الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkino Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aalaaf mara idin sheegay, haddii ay murug ku hayso, haddii xaalad adag aa ku sugan tahay, haddii dhibaato ay ku haysato, family problem hadduu ku haysto, haddii rasiqa ciriiri uu kugu yahay, haddii uu cunug kaa xanuunsan yahay, haddaa xanuunsan tahay, hadduu xaajiga kaa xanuunsan yahay, haddii xaaska ay kaa xanuunsan tahay, almuhim dhibaato walbo dhibaatada adig ku haysata markaas adigaa og. Haddii video uu kaa soo horbaxo, ama Carabi ha ahaado, Soomaali ha ahaado, luuqad alla luuqadaa fahmaysid markaas aa ku hadashid ahaado, haddii uu kaa soo horbaxo video lagaga hadlayo, haddii istikfaarta hadday noqoto, saliga nebiga hadday noqoto, xowqalada hadday noqoto, haddii wax walba ay noqoto, haddii aa munkar ku jirtid oo xaalad adag oo towbad la-aan aa ku jirtid, videoyo noocaas haddii ay kaa soo horbaxaan, ma ahan videoyo caadi ah, waa risaalad min cinda Allah kaaga imaaday, waa message Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kaaga imaaday. Ha isdhaafsinin videogaas, ha isdhaafsinin, orod ha isku gudbisinin videogaas Ilaahay subxaana watacaala ku tusay, Ilaahay subxaana watacaala indhahaaga qabadsiiyey. Haddaba gabadhan fiiri bal, waxay leedahay saxiix hanuunka Ilaahay baa leh. Ilaahay subxaana watacaala dikriga qofka biniaadanka Ilaahay baa waafajiyo, Ilaahay istikfaarta ku waafajiyo, Ilaahay xowqalada ku waafajiyo, Ilaahay taajir dikri ku waafajiyo, Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo. Laakiin ogow, video noocyadaas haddii ay kaa soo horbaxaan, waa message Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kaaga imaaday. Hadday hanuun noqoto, haddii ay noqoto in rasiqa lagu waasiciyo, hadday noqoto wadadii aa ku mari lahayd waaye. Ha isdhaafinin walaalkey, walaashay, min fadlig ha isdhaafinin. Hadda gabadhan fiiri, subxaan Allah, waxay leedahay, gabar miyaa miil miyaa horta ma aqaano, Jawaahirey leedahay, Ilaahay jannatulfirdows guri ha kaaga dhisay dhahday. Allahuma aamiin jamiican, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Guri qurux badan marka aragtidaad saas u fiirisaa oo bini aadan gacantiisa ku dhisay, kabaran Rabbi subxaana watacaala jannada qofka mu'minka u diyaariyey, ama duco ku gaari, ama cibaado ku gaari, ama waalid baari ahaansho ku gaari. Waa islaamnimadana number one waaye, muslim inuu yahay qofkan, kadibna Ilaahay subxaana watacaala kheyr kala waafajiyo ku gaaray. Subxaana Allah, jannada Ilaahay subxaana watacaala hanagu arsaaqo. Qisa ayaan dhegeysanayay oo ahayd Rabbi subxaana watacaala jannada, yani subxaana Allah, in oo Jibriil calayhi salam, qisadaas keligeeda idinkaaga soo sheekeyna hadduu Rabbi subxaana, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rab. Wallahi qisooyinkaas markaa dhegeysanaya anigaas Jawaahir ah, tadamacat cayni, Allahu akbar. Waliba luuqada fahmaysid markaa ku dhegeysanaysid, luuqada Carabiga ku dhegeysanaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Biidni Illah markaa si fiican u xafido waa idinkaaga soo sheekeyn doonaa insha Allah biidni Illah. Marka labada qisaba, qisada oo micraajka oo Rabbi subxaana watacaala marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo la dheelminayo, yani biidni Illah Ramadaanka ku aadina, ma fahamteen? Iyo qisada Jibriil calayhi salaam oo waa Jibriil calayhi salaam waa malaga waxyiga Ilaahay subxaana watacaala markuu rususha soo doorto waxyiga ugu soo dhiibi jiray, oo maxaa idhahdaasi jannada 500 sano ma ahayd. Almuhim qisado dhammaystiran markaa soo aqriyo aa idin soo sheegaa biidni Illah, Ramadaankaan ugu soo aadina hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Marka gabar miya wiil miya ma aqaano ano qofka qoraalkan soo qoray, laakiin waxay dhahday, wuxuu dhahay, Allahu aclam, iga raali noqo walaashay, walaalkay Jawaahir, Ilaahay jannatulfirdows guriha kaaga dhiso, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Abaayo qofta qaaliya istikfaarta i bartay. Marka waxay dhahday istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta fadligeed ha nagu xafido, Ilaahay naarta ha noogu xureeyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Naarta Ilaahay, maxay dhahday, naarta marka Ilaahay lagu soo taago hortiisa, Ilaahay markuu hanuun kula rabo.
Waxbaa sabab kaaga dhigaya dhahday in dadka ma fahamsanaa. Waarun waa hadda waa idin sheegay. Markuu Ilaahay subxaana watacaala hanuun kula rabo, Ilaahay subxaana watacaala wado kula rabo, inuu Ilaahay subxaana watacaala risiqa kuu waasicay markuu rabo, meel un baa lagu soo maraa. Fiidiyooyin waqtigaas oo kale, waqtiga xumaanta aa ku jirtid, markaa fiidiyooyo aa aragtid, gabadhaas oo madow markaa aragtid oo kale oo istikfaarta ka sheekeynayso, wiil kale oo Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyey dikriga iyo ka sheekeynayo, gabar kale oo Ilaahay subxaana watacaala soo toosiyo dikriga ka sheekeynayso, haddaa aragtid, ha isdhaafsiinin fiidiyoyadaas, isku dirqi, isku qasab, fiidiyoyadaas daabo. Waa risaalo min Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kaaga imaato. Waa wallaahi ilaa ya abtinow wiilka istikfaarta i baray 2012-ka inay ahaadaa jeclahay. Wiilka istikfaarta i baray asiga qabiilkiisa xataa ma ilaawo. Dadka qabiilka neceba ahay, weligay qabiil ma sheegin, waa ogtihiin, laakiin wiilkaas magaciisa, wadankuu joogay iyo qabiilkiisa ma ilaawo, liano wuxuu ii fahamsiiyey istikfaarta waxay tahay. Waa maalintaas noloshii qadaaminimada saa ugu baxay ilaa iyo abtinow. Alxamdulilah. Taas macnaheeda ma ahan inaan hanti haysto, laakiin qanaaco Ilaahay i siiyey, qanacsanaan Ilaahay subxaana watacaala, iimaan alxamdulilah Ilaahay igu siiyey. Wallahi dikriga waa mucjiso. Ma aqaano sida dikri la-aan aa u joogtid maalintaada, dikri la-aan aa ku tahay, adkaar la-aan, tasbiix la-aan aa ku tahay, ma garan karo, ma garan karo. Farxad haddaa rabtid inaad ku noolaatid, tasbiixda badso, tasbiixda xooga saar. Ilaahu 10 sameey, 20 sameey, 5 sameey, tasbiixda si aa u sameyn lahayd falkeeda gal. Almuhim, gabadhan waxay leedahay marka waxay dhahday dadka ma fahamsanay dhahday. Marka Ilaahay waxa kula rabo, Allahu mustacaan, qofaa lagu soo diraa, sabab baa lagaaga dhigaa. Istikfaarta adoo ka sheekeynayso oo ku arkay, anna waxaan isdhahay dhahday, maa bilaawdid? Markaasaa u bilaabay dhahday, markaasaa u bilaabay waaye. Hadda wallaahi, wallaahi wax baan faa'iiday dhahday. Ogol waxaan ahaa mid fiirsatay dhahday xumaanta, heesaha, wax kasta oo xumaan ah. Wallaahi, wallaahi maantana hees iska daaye, TikTok xitaa waxay dhahday ma galo, saa Ilaahay ugu xishoodo. Waxay dhahday xitaa dadka marka xanta qofka keliya qalbigeygu kusoo dhaco waa axadka keliya oo qalbigeygu kusoo dhacay dhahday Ilaahay subxaana watacaala. Istikfaarta waxaan ku helay dhahday qoraal laguma soo koobi karo, qoraal laguma sheegi karo. Horta xumaantii wallaahi 4 bilood gudahooda iga xirantay dhahday. Wallaahi marka Ilaahay ku barinayay dhahday arrintaas, xitaa qalbigayga isma lahayn waxaan ka heraysaa ay dhahday. Maantana bal fiiri, Allah Allah ay dhahday, maanta bartaan talo iyo shalay baan bartaan taaganahay dhahday, 1 iyo 100 kal yihiin. Yani maanta waxaa ku suganahay shalay wixii aan soo maray. Wallaahi mar kasta saaxiibadeyda waan kaga sheekeeya ay dhahday. Waxaan dhahaa gabarta istikfaarta i bartay aan dhahaa ay dhahday. Hadda waxaan Ilaahay ka codsado horaan ka helaya dhahday. Wax xunna ma fiirsaday dhahday. Hadda heesaha ma dhegeystay dhahday. Qur-aanka xifdiskiisaa bilaabay. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Keligeeda waxay soo qortay gabadhan wax badan badan. Alxamdulilah liwaxdihaa cibaado waayo. Alxamdulilah maahan hadda yalsanin, wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahad celi. Caafimaadka, cilmiga, garashada, garaadka, yani qanacsanaanta. Qanacsanaanta laftigeeda ma ahan in wax la heli karo. In wax alla waxaa haysatid aa ku qanacdid. Haddaa hal baati haysatid, alxamdulilah aa dhahdid. Allahuma mustacaan, hal taraxad haddaa haysatid, alxamdulilah aa dhahdid. Allahuma mustacaan, guri yaro oo maxaa dhaha cariish haddaa haysatid, alxamdulilah aa dhahdid. Dhooba ha ku ahaado, sar ha ku ahaato, jiingad ha ku ahaato, alxamdulilah inaa dhahdid. Ilaahay wuxuusan ku siinin ha ka been sheegin. Ilaahay wuxuu ku siiyey ka sheeg. Famaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkuu ku siiyey, caafimaadka ay ugu horeyso, Ilaahay waa kuu roon yahay. Inuu Ilaahay subxaana watacaala dikriga, salaada, towbada kuu fududeeyey ay ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala, allahuma mustacaan, nimcooyinka uu ku siiyo aa haysatid ka run sheeg. Ilaahay wuxuusan ku siinin ha ka been sheegin. Ma fahmaysaa? Taas adigana way kuma wanaagsano, noloshaadana uma wanaagsano. Marka allahuma mustacaan, alxamdulilah wax walba ka dheh. Alxamdulilah keligeeda cibaado ah. Alxamdulilah keligeeda Waa cibaado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam asigoo dembigiisa hore la dhaafay, dembigiisa dambe la dhaafay, inuu Rabbi subxaana watacaala u mahad celiyo waatou cirbihiisa dilaaceen. Tay Caaisha radiallahu canhu dhahday: "Rasuul Allow, soo dembigaaga hore dembigaaga dambe la dhaafay?" Wuxuu dhahay: "Afalaa akuunan cabdan shakuuran?" Miyaanan noqonayna addoon mahdiyo, rabbigiisa u mahdiya miyaanan noqonaynin? Marka nimcooyinka Rabbi subxaana watacaala ku siiyey waa ina alxamdulilah dhahda. Alxamdulilah liwaxdihaa wallahi waa cibaado. Alxamdulilah liwaxdihaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum, lain shakartum la aziidannakum." Hadda igu mahadisaan nimcooyinkaa idin siiyi waa idin ziyaadina. Hadda Rabbiga koonkaan qalqay, adigaas ku qalqay, anigaas i qalqay, caafimaadkaan isiiye, caafimaadkaas ku siiyey, Rabbi subxaana watacaala igina siiye waay. Subxaan Allah, ma fahmaysid? U mahadi. Hadda waxaa lagu dhahay xanuunkan, annaga xanuunka waa dhibsanaa soo mahan? Xanuunka wallahi gabar Ilaahay khayr hasiya habeen hore iiga sheekeynaysa, xanuunka qofka bini aadanka uu xanuunsado waa nimcooyinaa la dhahay Ilaahay loogu mahadiyo ay tahay. Ninaa waxaa jiray la dhahay xanuunka dhinaa laga qaaday. Subxaan Allah, hadda xanuun oo dhanaa laga qaaday. Markaasaa waxaa weye hadda dooligii ama jiirkii sidaa u taqaaniin masa uu imaanayo, wuu iska qaniinaa. Allahuma mustacaan, Ilahay waa kuu roon yahay. Dooliya uu imaanaya, lugihiisa iska jarjarana ilaa hilibku soo dhexgalaa, waxaa iska qaniina, intaba ma dareemayo. Subxaan Allah, hadda fiiriya, hadda fiiri nimcada uu xanuunka leeyahay, intaba ma dareemo. Subxaan Allah, qofka xanuunkii dhanaa laga qaaday, maba xanuunsan jirkiisa, maskaxdiisa. Ilaan qofkaan hadda fiiri, jirkaaga wax markuu saan kuugu dhaco, maskaxda dhag ku dhahayso, dareemihii soo gudbinayay dhinaaba hal mar la dilay, wax xanuun ee maskaxdiisa ma soo gudbinayso. Subxaan Allah. Marka wuxuu yiri keliya waxaa dareemi kara qofkii ka maqan oo dhahay, ani hadda ma xanuunsan dhahay, meel ima xanuun, waa kaasaa bahaladii waa iska kee qaniinayaan, waaye maba dareemo dhahay in wax i qaniinayaan, in wax kale, in saas wax ii taabtaa u malaya, ilaan almost waa layga faa'iidaysto, waa layga goostay. Marka subxaan Allah, wax walba Ilaahay subxaana watacaala adduunkan keenay xikmadiisu wuu soo daba dhigay, daawadiisu wuu soo daba dhigay. Marka Ilaahay waa xikmad badan yahay, Rabbigaas ku mahad celi, dheh alxamdulilah. Almuhim, waxay dhahday gabadhan, Ilaahay baa waxaa leys u soo u sugnaatay. Gabdhaha waxaan kula talinayaa, ay dhahday, wax xun hadda ha daawanina. Allahuma mustacaan. Hadda waxay dhahday wax xun haddaa baratay aad iska joojin la'dahay, istiqfaarta ku jooji iyo salaatuleylka. Aniga hadda saddex talo idin siinaya, dhahday. Kow, istiqfaarta badiya. Labo, salaatuleylka usoo kaca. Saddex, suuratul waaqica ama idaa waqaca. Wallahi idaa waqaca waa mucjisay dhahday. Hadda maanta shaqaale aan ahay, dhahday, shanta salaadood markaan tukado aan aqriyo, wallahi maalinta ku xigtaba shaqaa helaya, dhahday, ama isla maalintiiba. Idaa waqaca qof waxaa la lahaa laftigeyga inaa bilaabo waa habeen walba waa yar tahay. Idaa waqaca waa la aqrin karaa, iska 10 daqiiqo ay qaadanaysaa aqrinteeda. Idaa waqaca waxaa la lahaa qofkii joogteeyo hadda risiqa sida roobka ugu soo shubmaa, sida roobka. Idaa waqaca qof joogteeyo, habeen walba aqriyo oo risiqa ciriiri ka gala ma jirta lahay. Subxaan Allah. Hadda gabadhan waxay dhahday shaqo tan haddaan waayo, isla markii tan kalaa la iisoo wacay, dhahday. Idaa waqacay idinkula talinaysaa, salaatuleyl idinkula talinaysaa iyo istiqfaarta, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inaa badisaan. Marka Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo, allahuma aamiin. Ilaahay kuwa dikriga ku dhigo Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawhar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.